Siyaasi Cabdi Maxamed Dirir oo ka mid ah mas-uuliyiinta golaha dhexe ee xisbiga mucaaridka ee Wadani oo maanta wareysi siinayay TV-gan caalamiga ee Somali News TV ayaa waxa uu ka hadlay hadalkii kasoo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo uu sheegay inuu taageersan yahay hadalkii gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, in maxkamad lasoo taago madaxweynihii hore ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaanyo, iyo inuu iscasilo madaxweynaha haatan Somaliland xukuma, waa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Isagoo arrimahaasi arrimo kaleba siyaasigu ka hadlaya, hadaladiisi waxaa ka mid ahaa:
Baaqii uu soo jeediyey guddoomiyaha xisbigu ku saabsanaa dekedda garoonka Berbera iyo wixii la mida ee ka soo yeedhay wasiiral dowlaha Imaaraadka Carabta, arrintaas waa ahayd arrin biyo kama dhibcaanoo saxa. Wakiil dowladeed been ma sheego, waxa uu sheegay waa sax, waa run, waa la filayey, waa la garanayey, wax muuqtay ahay. Dowladdii Kulmiye waxyaaba inay gacanta kula jirto wax la ogaabaheedoo saxa. Saa u sheega waa biyo kama dhibcaan. Soomaalida waxay ku maambaadaa in riyo lagu noolaado waxa dhaantay in run lagu noolaado. Waxaa laga kari leeyahay xukuumadda Kulmiye ee hadda sideed jirsatay: war dadka run sheega, war xaqiiqda ka hadla, war dalka iyo dadka u tudha. Taagii maara lagu leeyahay. Taas waa biyo kama dhibcaan, waa run. Waanu soo dhoweynaynaa baaqii guddoomiyaha xusbiga Wadani, Cabdiraxmaan Ciro. Sax buu ahaa, si cad baanu si mug iyo miisaan aanu soo dhoweynayn.
Dhanka kalena siyaasigu waxa uu ka hadlay khilaafka cakiran ee ka dhex aloosan xisbiga uu ka tirsan yahay ee Wadani, oo uu sheegay inuu xisbigu leeyahay mas-uuliyiin loo daba fadhiisto go'aanada xisbiga.
Xagga xisbigana sida aanu sheegnay, garab toosin iyo waxaas iyo waxaa iyo xusbigu wuxuu leeyahay golo dhexe, wuxuu leeyahay hoggaan, wuxuu leeyahay fulin. Wax soo waa biyo kama dhibcaan, waa run, waxa ay gaadhaanna waa biyo kama dhibcaan, waa arrin sax oo xaqiiqa, waanu taageersan, waanu soo dhaweyn.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, TV-ga caalamiga Somali News TV, wararka deegaanada gobolka Sanaag, Ceeri Gaabo.